Mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda ee Somalilan oo maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta dimuqraadiyadda adduunka, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu dhowaan ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Cud Yuusuf Keyse Cabdilaahi, madaxa ololaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Xamse Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxay sheegeen xisbiga Kulmiye haddii mar kale la doorto aan waxba ka bedelaynin marxaladda uu maanta dalku marayo, sidoo kalena sheegay in hoggaanka xisbiga ugu sarreeya ay mas-uuliyiinta aqoon-yahanka ee ku jira xisbigaasi ay ka gaabiyeen sidii ay xilal ugu magacaabi lahaayeen, islamarkaana looga dhex arki lahaa muraayadda masraxa siyaasadda ee xisbigaasi.
Anigu ma qabo xisbiga Kulmiye. Anugu fagaarayaasha oo kale waan aqaanaayo ina Raage iyo waxay noo soo direen Maxamed Cali Bile oo ay u arkaan inay dad braya yihiin. Taladana uma ogola xisbiga Kulmiye in nimankaasi ay xisbiga xil ka qabtaan. Waa kaasoo imika xil ma hayo. Maxamuud Raage baa loodhanaya ka socda xisbiga Kulmiye. Ma ogola qoladan askartu. Waxaa ku xeeran oo dhamee xisbiga Kulmiye ku xeeran waa askar. Askarina dee askar unbuu u yeedhaaye qof aqoon-yahana uma yeedho. Hadday u ogol yihiin wax maanta xil u dhiibi lahaayeen isagoo dabadda jooga, suu annaga noola mid noqdo afka xisbiga ku hadlo. Meelaha laysku gelayana ee laysdifaacayana waxay soo dirayaan ragga aqoonta leh. Meelaha dhadhamada iyo dhoofafka iyo meelahana askartay diraan. Taasaa kugu filan xisbiga Kulmiye. Berigii hore ee aan mucaaradka wada ahayn u cidahaan, markaanu siminaarada isugu nimaadno qolada Kulmiye, magaca qofka marka la yidhaahdo halkeed ka socotaa magacaaga sheeg, qofku wuxuu ku horraysiin jiray, wuxuu odhan jiray anigoo ka socda xisbiga Kulmiye, magaciisa uu dambaysiin jiray. Iminkana markaad qofka shan jeer ku celiso waad garanaysaa qofka xitaa khajilaan dareemaya, qofka Kulmiye ka socdaa khajilaan dareemaya, waa halkaad ka socotaa. Markaad saddex jeer ku celiso wuxuu si yar hoose odhanaya Kulmiye ka socda. Ma odhan karo waxbaan qaban doonaa, ma odhan karo. Annaga iyo Waddani waan odhan karnaa, laakiin Kulmiye intuu masrax maanta yimaado ma odhan karo waxaasaan qaban doonaa. Waa ogtiinoo dee madaxweyne ku-xigeenkii baa imika jooga oo doonaya haddana inuu madaxweyne ku-xigeenka kale soo socdo noqdo. Wuxuu markaa qabanaya muxuu imika u qaban waaya?
Mushkiladda ugu badan ee doorashadan dhibta ku haysana waa xukuumadda. Afar xisbi baa waddanka ka jira, saddex xisbi waa taqaanaa, xisbiga afraad waa talada ku fadhiya. Wuxuu jecel yahay waddanka inaan doorasho ka dhicin, waa wasiirada aan xisbinaba ka tirsanayn, saddexda kale midnaba ka tirsanayn. Waxay jecel yihiin waddanka inaan doorasho ka dhicin, inay iska sii fadhiyaan iyaga gaadiidka dowladda isticmaal. Nin baan maalin TV qaranka iyo Raadiyo Hargeysa midnaba waa waxaanay ku shaqeeyaan cashuurta ummaddu leedahay. Cashuurtaa kuwa bixiyaan ka mid nahay, xaq baanu u leenahay inaanu fursad u helno inaanu barnaamij siyaasadeedkayga iyo ummadda xalalka loo hayno ka sheegno, laakiin awood xukuumaddu ma ogola in la isticmaalo. Markii Kulmiya soo baxay, in ka badan 20 saxafi oo rugcadaad qaarkood jariida leeyihiin ayaa xukuumadda ka qayb galay. Waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha oo wargeyska Saxansaxale horena uu ahaan jiray wasiirka warfaafinta. Waxaa ka mid ah xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan oo isna ahaa tiiftirihii jamhuuriya. Waxaa ka mid ah Faysal Cali Sheekh. Haddaan tiri isla maanta oo dhan ka bixi maayo.
Dhinaca kalena siyaasi Maxamuud Raage oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isagu waxa uu ka difaacay xisbiga Kulmiye uu ka tirsan eedaha uga yimid xisbiyada mucaaradka.
Waxaanu Mansuur ku soo bandhignay siyaasadda laba kaclaynta Kulmiye ee buuggii labaad. Waxaa ku qoran wax cad oo political papers. Waxaan doodaynaa shacabka reer Somaliland inay rukunadaa nagala doodaan oo na weydiiyaan. Waa soo qorteena, waa tidhaahdeen haw. Muuse Bixi waa askari, waa kelmadda lagu badatay. Walaalayaal, dal maxaa lagu ilaaliyaa? Maxaa ku hurudaa? Yaad u cabanaysaa? Huu askari. Gacan adag baa lagu qabanayaa amniga Somaliland hadduu Muuse madaxweyne noqdo. Ee la soo tarbiyeeyey the last 20 years. Rugcadaaga annaga 40 sano experiencegiisa leh markuu kaftamayay yidhi walaalahay labada guddoomiye waa niman fiicfiicana, waxay iga badiyaan Russia iyo Finland, anna waxaan ka badiyaa Somaliland iyo beerta iyo looda iyo geela iyo ariga. Kulmiye.
Macsuum ma aha, macsuum ma aha. Waxna waa saxaya, waxna waa khaldaya.